Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Uma Rawaan, Rawaan Channel, channelkeeni Rawaan Channel kusoo dhawaada. Waxaan samaysanaynaa kriima ama xalwiyaad, kolba sida loo yaqaano, ama waxaan samaysanaynaa kriimka san caadigiisa keeg oo kale laysku dul saarsaaro, keegna ahayn. Wuxuu ka kooban yahay waa buskudkan oo laba xaba ah. Buskudkan waxa weeyaan buskudkan dhexda ku lahayn kriimka lurbakaasaan ku samaysanaynaa oo ah subda, ama sida wuxuu yahay, sida wuxuu yahay burcadka oo kale. Waa kan ilaa 6 malgacadood baan soo yaro kululeeyay. Waad arkaysaa mase burcadka kale inuu caana caana leeyahay. Waxaan sameynaynaa, waxaan ridqaynaa buskudkan haddii Ilaha idhaahdo. Buskudkan markaan ridqno waxaan ku daraynaa subdada insha Allah. Sida isku soo baxdo markaan buskudka ridqo ayaan subdadana ku darayaa. Saad ujeediin, waa kan buskudkii. Saad ujeediin, buskudka labada xabaan halkan ku shubayaa mashiinka. Waan soo ridqayaa mashiinka, sanqadhiisa idiinma rabo. Markaan soo ridqo, subdada sida loogu darayana waa isku soo noqonayna, iyadana waan ku ridqayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Waa kan buskudka, waan soo ridqnay, saasuu kusoo baxay. Markaan soo ridqnay, mashiinka soo gelinay, waxaan sameynayna, waxaan ku darsanaynaa subagii haddii Alla ka dhigo ama subdadii. Saad aragtaanba, subdadiina wataa, waan ku daray, iyadana mashiinkan kusoo gelinaya, waan isku soo noqonaynaa. Bismillaah asxaabi, waa kan subagiina waan kusoo shiiday, saanu kusoo baxay. Waxaan sameynaynaa saxankan ayaan ku shubanaynaa dhalada ah. Saxanka ayaan ku shubanaynaa. Saxanka markaan ku shubano, saxanka sidan ayaynu ugu simaynaa dabeetan haddii Alla ka dhigo. Waxaa la doonayaa saxanka inaad si yaro isleeg oo fiican aad sidaas saxnigo dhan aad ugu sinto haddii Alla ka dhigo. Bacdeen waxaan sameynaynaa caanahan ayaan wax yar saa ugu darsanaynaa si inoogu qabto. Markaasaan saan odhanaynaa haddii Alla ka dhigo. Wakaasaasaan u dhamaysanay. Caanaha yar baan dusha kaga shubanay. Waxaan sameynaya, waxaan gelinayaa qaybta talaagada sare ee talajka. Waxaan u daynayaa 20 daqiiqo. Isku soo noqod wanaagsan. Wixii kale sameynaya ku darayana markaasaan idin tusaya. Bismillaah. Haddana waxaan samaysanaynaa, halkan waxaa inoogu jira koob sonkora. Halkan waxaan ku haysanaa kishta Carabtu yidhaahdaan, Soomaalidana waa burcadun, burcadkii la casriyeey la warshadeeyey weeyaan. Labeentii la casriyeey la warshadeeyey weeyaan. Marka waa taa kishtaa la yidhaahdaa. Taas haddaan kishteen halkana ku haysanaa. Halkan waxaan ku haysanaa laba malgacadood oo warangaa, warangada xalwadda laga sameeyo. Halkana waxaa inoogu jira caano, laba koobo caano ayaan ku shubaya haddii Alla ka dhigo. Bismillaah, la socod wanaagsan. Kareenkaan sameynaa saddex dabaq buu ka kooban yahay. Kani waa dabaqii labaad. Sidaa waxaan ku haysanaa laba koob oo caana. Haddaad caanahan saan u haysan, waxaad ku shubanaysaa caadi, waxa weeyaan caanaha bootarka baad yara karkanaysaa, dhowr malgacdood ayaad yara walaaqanaysaa. Koobkii sonkorta ahaana waan ku shubanay. Waxaan ku shubanaynaa warangadii, laba malgacadood oo warangaa ayaan ku shubanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku shubanaynaa kishtada haddii Ilaahay ka dhigo. Kishtadaan ku darsanaynaa iyadana. Kishtada markaan ku darsano, waxaan sameynaynaa, kishtadii baan ku darsanay. Waxaan sameynaa, inagoo weli dab saarin ayaan saa isugu walaaqaynaa haddii Alla ka dhigo. Weli dabka maynaan saarin, banaanku yaallaa, banaankaas isugu walaaqaynaa haddii Alla ka dhigo. Kadib waxaan sameynaynaa dabkan saaranaynaa. Isla socod wanaagsan. Waa kana saxaabey, Arkaysaan dabkii baan ku shidanay. Waxaan sameynaynaa bismillaah, saanaan walaaqanaynaa ilaa intay kasoo karayso. Wax yar may karaysaa, ilaa 10 daqiiqa, wax badan maaha. Inay isdhex gashaa la rabaa. Insha Allah markaas ay isu dhex gashay soo karto, waa isku soo noqonaynaa. Bismillaah saxaabay, waa kan saasay markay cabaar karkartay inoo noqoto. Waa inaan intaana ka cuslaan kana jilicsanaan, maasha Allah. Waxaan sameynaya iyadana talajkaan gelinaya say qabow yar u yar noqoto. Waxaana kasoo saarayaa buskudkii oo idin tusaya haddii ilaha idhahdo. Wax yar kadib isku soo noqonaynaa. Bismillaah asxaabay, waa kan 20 daqiiqo ku jira korka barafka waanu dhegay inuu buskudka ku dhagaa la rabay saxanka. Waad arkaysaan batalajka inuu ka muuqdo. Marka insha Allah waxaan soo yara qaboojinaynaa warangadii iyo caanihii iyo gishtadii iyo sonkortii alaabtaas ku karinay maa idin tusaayey. In yar kadib, 5 daqiiqo kadib, in yar markay qoleel kasoo yara baxay, iyadana kusii kor shubaynaa, talajkaan ku celinaynaa, waa idin tusi doonaa insha Allah. Bismillaah, kana waa dabaqii saddexaad ee kariimada. Halkan waxaan ku shubayaa koob sonkora. Waxaa kaloon ku shubanaynaa koob caanaa, koob kaloo caanaana waan ku shubanaynaa insha Allah. Waa laba koob caanaa iyo waxaan ku shubanay sonkor. Waxaan ku shubanaynaa shukulaato. Kan shukulaataan ku darsanayna haddii Alla ka dhigo, shukulaatada budada ah. Waxaan ku darsanaynaa malgacad iyo badh waranga ah. Warangadu waxay samaynaysaa in yar ayay yar adkeynaysaa marka lagu hadhowto la karinaayo. Bismillaah, waa kan waxaan saaranaynaa dabkii, waan isku walaaqaynaa haddii Alla ka dhigo. Kii hore wuxuu ahaa caano iyo warango iyo sonkor iyo gishto. Kan laakiin waxa weeyaan shukulaato, shukulaatada budada, 6 malgacdood oo shukulaatada budada ayaan ku daray. Kan waan soo yaro qaboojinay. Waxaan sameynaynaa, waxaan ku daraynaa, saad aragtaan, buskudkii. Buskudkii baan ku daraynaa qun yar baan waxaan sameynaynaa, saasaan ugu simaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waad aragtaa inaan ku sinay. Waxaan sameynaynaa korkaan gelinaynaa talajka. Wuxuu ku jiraa muddo nusa saaca. Bismillaah, shukulaatadeena waa tan, iyaduna way soo koraysaa. Waxaan sugaynaa muddo 6 daqiiqa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka si fiican isugu karto ayaan idin tusaya, iyadana ay soo yara cuslaato sida looga daminaya insha Allah. Isku soo noqonaynaa. Bismillaah, waatan shukulaatadeeni saana iyana inoogu soo baxday. Waxaa la rabaa inay sidaa u cuslaato, intaanay aada uga sii adkaanin, jileecna aanay noqonin. Maasha Allah, wakaa waad aragtaan say u karkarayso. Khalaas, iyadana waan ka daminaynaa, dabkan ka daminaynaa. Saxaabe, waa kan shukulaatadeeni saanay kusoo baxday. Waan qaadaynaa, dhaladan aan ku shubanaynaa, korkaan gelinaya talajka sida cabaar u yara qabowdo. Kii kalena waxaan sugaynaa nusa saac kadib saa la isugu daraayo. Isla socod wanaagsan. Bismillaah, waa kan nusa saac buu kusoo jiray, waxoogay weynoo yara dhegtay. Waxaan sameynaynaa shukulaatadii iyadana aan soo yara qaboojinay ayaan ku shubanaynaa. Sidaad aragtaan waa taa, iyadana tartiib baan saa isugu simaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mar walbana waa ina la simo haddii Alla ka dhigo, mar kasta waa in la simo. Sidan ayaanu simanay. Waxaan sameynaynaa talajkaan gelinayna, waxay ku jirtaa muddo saacad ilaa saacad iyo bara insha Allah. Say kusoo baxdo waa isku soo noqonaynaa saxaabey. Bismillaah, xaaladeena waa tan, saacadii bar bay ku jirtay talaagada, saan inoogu soo baxday. Waxaan sameynaynaa haddii Alla ka dhigo, waa ka guranaynaa, waa idin tusayaa, laakiin waa inay saacado ka badan ku jirto, 3 saacadood, 4 saacadood, waqti badan inay ku jirtaa la rabaa. Korka sare say si fiican u dhegto.
Hadda waa goor dambe, waan degdegsanahay inaan idin tuso ay tegaysa haddii Alla ka dhigo. Bismillaah. Waatan creamkeeni saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Waa kaa. Maasha Allah, waa kan creamkeeni saana kusoo baxay. Weliba xoogay baan ku yara celinaya ilaa 2 saacadood, insha Allah. Si fiican buu fadhiisanayaa, maasha Allah. Waa macaan, qaxwun baa loo sameysanayaa bilaa sonkora, maasha Allah. Kaale arag, soo tijaabiya saxaabe.